Iyo daaweynta nabarada ka soo baxo makaanka.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a qodobada aad ku dhagaysan doontaan. Howlgallo lagu soo qabtay kooxo ciyaal weeraha oo laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Doorashada kursi ka mida golaha shacabka oo maanta lagu wada inuu ka dhaco magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan, saaxiibayaal. Ciidamada Ruushka oo soo riday diyaarado militari oo uu leeyahay ama laga leeyahay dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 24-ka Abril 2022, waa subaxnimo Axad. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idin warami doono. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay kusoo qabteen ama sidoo kale ay kusoo baxeen kooxo dibjiriin ah oo abaabulan oo dhac iyo sidoo kale dilal ka geysta gudaha caasimadda Muqdisho. Kooxaha ciyaal weerada ah ayaa muddooyinkii dambe Muqdisho dhibaato kala kulmayeen shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo dhac iyo sidoo kale jirdil u geysanaya. Hase ahaatee, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo lagaga hortegayo. Hafayeenka booliiska Soomaaliya, Gaanshaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaana faahfaahin guud ka bixiyay isagoo hadlaya. Waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dalkaba waxay u dhisan yihiin degmooyin leh xaafado kala duwan oo bulshooyinka ay u kala dhisan yihiin. Hadba xaafad kasta dugsigii iskuulkii u dhow inay wada tagaan, taasoo abuurta in degmooyinka ay u qaybsamaan xaafad xaafado kala duwan. Xaafadahaas ayaa markii Khamiistii Jimcaha la gaaro ciyaalka loo diri jiray dugsiyada ay u diri jireen inay ula soo guraan iyo waxaas ay asal ahaan kasoo bilaabatay weerarada waxa loo yaqaano, oo xaafadan ilmihii kasoo baxay iyo xaafadaas ilmihii kasoo baxay inay isweereeyaan oo ay dhagax tuur sameeyaan la kala tegi jiray. Laakiin waxaas dhanna dhib weyn oo sidaa ma jirin inuu cunug yari ku daqramo iyo in xaafadaha dhagaxaan kusoo dhacaan iyo waxaasay ku ekaan jireen. Balse hadda waxaa kusoo kordhay niman waaweyn oo toosho sita oo ku dhuumanaya qaabkan dhagaxa, rabana inay dadka ku dhacaan oo ay ku waxyeeleeyaan. Sida hadda ka muuqataa, nimankan hadda laga howlgelayo ee magaalada Muqdisho kusoo cusboonaaday waxay u dhisan yihiin koox koox raba inay ku dhex qarsadaan. Yacni weeradan iyo dhagax tuurkan waxaa ku dhex jira markii la arko shaksi wata mobile ama mooto ay daday saaran yihiin la rabo in la dhaco, ayaa kooxna xagga kasoo martaa, kooxna intay kasoo martaa, waa la dhagaxeeyaa. Si dhagaxaantaas loogu wado qofka waa la qabanaa, wixii uu watay, mobeeladii, alaabtii in laga qaato. Noocaasay ku abuurmeen. Haddana markii dambe tuureeyo iyo inay qaataan toosashay keeneen ay xaafadaha isaga gudbaan, oo xaafadanna ay baxdo, xaafadaas soo dhacdo, xaafadanna ay baxdo, taas soo dhacdo. Marka Adiga ugu dambayntii hadda ciidamada kala duwan ee amniga, ugu horeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa wuxuu sameeyey shir laisugu imaanaya laamaha amniga dhan. Shirkii waxaa lagu go'aamiyey in nimankaanu aan ahayn in qaab soo jeed ah loola diriro, qaab in la aruuriyo xogtooda, qof walbana loogu taga barta uu degan yahay, waalidkiisa hadduu ka warqabay, hadduusan ka warqabinna laga waajibkii uu lahaa iyo xaqa laga waraabiyo. Tiina waa dhaqan gashay. Ciidanka habeenkii afraada u malaynaa in howlgalkaas uu socdo, dad lasoo qabtay, saldhigyada ay ku xiran yihiin qaarkood. Hadeertan aan kula hadlayo saldhigga Shibis qaara ugu xiran, Wadajir qaara ugu xiran, Dharkeenle qaara ugu xiran. Marka dadkaasi waa kala saasaaraynaa. Ninna wuxuu keenay abaabulka. Waxaan adduunyada actionkii dhaca waxaa loo qaybiyaa fikir iyo ficil iyo yacni kaabe ama falkaabe. Dee qofna fikirkuu keenay. Waxaan raadinaynaa asal ahaan fikirka meeshuu ka yimid, in ciyaal weeradan la abuuro, la dhexgalo dadka waaweyn ee fikirkaas keenay inaan qabano. Markaas kadib haddana aan u gudubno ficilka kuwii fulinayo, ilmihii tuuryada iyo mindiyaha iyo tooshashka watay, inaan waalidkoodii iyo ayagaba sharciga hor keenno. Markaas kadib haddana la helo ficil kaabihii. Dad baa bixiya tooshashka, lacag ku bixiya oo dhiiba lacagta. Maantay deynay soo qaataan ayagoo oo ku raba waxyaabaha maanduuriyaha ah. Ciday deyn ka soo qaadanaya waxay leeyihin nasii, waxaan caawa maanduuriya isticmaalno, caawan weerageli rabno, waa kuu keenaa. Kuwaasna waxaan u naqaanaa waxyaabaha falkaabaha ah. Kuwaasna ayagana waxaan rabnaa inaan sida barahooda ugu tagno markii ayaga la qabto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigaba hadda waxay raadinayaan horta yaa fikirka leh. Fikirka markii lasoo qabto ayagaa keeni sheegi doonaa cidda ficilka leh. Kuwa ficilka markii lasoo qabtana ficilkaabi ayagaa sheegi doona dukaamadii iyo dadkii waaweynaayo soo abaabulay oo lacagta siina. Waa kuwa ugu culusay waa 7 dhacdo oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo qaar dadka ku naf waayeen, laakiin guud ahaan falalka ciyaal weeraro markii lasoo tiriko waa 29 dhacdo waaye, oo qaarna ay waxba geysanin oo iska weerartameen oo ciidamada qaarkood ama askar ka hortimid xabada ku rideen oo kala carareen. Laakiin tirada ugu waxyeelada badan toddobadaas waxyeelaa geystay oo dhimasho ay ku jirto. Marka insha Allah maalmahan afarta beri oo lasoo dhaafayna waa laga howlgalo. Hadda xaafadihii caddayn iyo fara iyo sawir in laga qaado cid walboo lagu arkay raad mar ku yeelatay ama loogu shakiyey. Wixii haddii la bilaabay naftirkooda waa ay gaabsadeen, laakiin waa ay gaabsadeen, waa ka hareen, ugu harimayne. Qof walba oo mar lug ku yeeshay waxaan rabnaa inaan sharciga la tiigsan. Ilaa iyo 3 qofood ayaa bareer loo dilay oo ciyaal weeradaas lagu dhex dilay, oo ugu dambeeyey wiilkii yaraa sida xun loo dilay oo sida dhagax loogu waday nafta kaga qaaday.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey afhayeenka booliiska Soomaaliya oo faahfaahin guud ka bixinayay xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibka ay ku qabaan ciyaal weerada. Doorashada kursi ka mida Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah in magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ay ku qabtaan doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 009, kana mid ah kuraasta ku harsan maamul goboleedka Hirshabelle. Kursigan ayaa ka mid ah kuraasta ugu dambeysa ee haatan ka harsan Hirshabelle ee golaha shacabka, waxaana maanta ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cabdisataar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane oo horey kursigani ugu fadhiyay iyo sidoo kale Cali Xasan Ibraahim. Shalay ayaa guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle shahaadada musharaxnimo waxa ay guddoonsiiyeen musharaxiintan ku tartamaya kursiga Hob 009 ee maanta lagu dooranayo magaalada Jowhar, iyadoo ammaanka magaalada Jowhar ee Hirshabeellena si weyn loo adkeeyey. Maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ku harsan haddii maanta la qabto doorashada kursiga Hob 009 saddex kursi oo ay ku kala fadhiyaan wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo sidoo kale wasiirka amniga ee hadda Cabdulaahi ee Maxamed Nuur iyo kursiga ay horey u fadhiisay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi.
Mahadsanid Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ayaa lagu wadaa in maalinta labaad oo xiriir ah oo maantay xarunta Villa Hargeysa ay ku yeeshaan Mid ka mida kulamada xasaasiga ah ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulanka maantay ayaa waxa uu yahay hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka, waxaana xildhibaanada xala loo diray fadhiimo lagu ogeysiinaya in maanta uu kulan uu jiro. Shalay kulankii Golaha Shacabka waxaa khudbadahooda musharaxnimo jeediyey musharaxiinta guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ilaa iyo 7 gaaraya, kuwaasi oo mid kasta uu soo bandhigay waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto. 27-ka bishan oo ku beegan Arbacada toddobaadkan ayaa la filayaa in la qabto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana kasii horeeyey oo 26-ka bishan la qabanaya doorashada guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay shirka iskaashiga dalalka Geeska Afrika oo heerka wasiirada maaliyadda. Shirkan oo ka dhacay oo magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa lagu gorfeeyey wada shaqeynta iyo iskaashiga uu la leeyahay barnaamijkan wadamada Geeska Afrika, iyadoo oo muhiimad gaar ah la siinayo maalgelinta dhammaan dalalka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale shirkan loogaga hadlay fursadaha kala duwan iyo sidii looga faa'iideysan ama sidoo kale barnaamijka dalalka Geeska Afrika. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku sugan magaalada Washington, halkaasi uu kaga qaybgalaya shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF, isaga oo la kulmay madax kala duwan. Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaane. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya: Ruushka ayaa sheegay inuu soo riday hal diyaaradood oo ah kuwa dagaalka iyo sidoo kale saddex kale oo ah kuwa qumaatiga ku kaca oo laga leeyahay dalka Ukraine. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegtay guulo kala duwan oo ay ka gaareen dagaalka, iyadoo ciidamada cirka Ruushku ay beegsadeen xarumo badan oo ay ku sugnaayeen militariga Ukraine. Ruushka Ukraine ayaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ka codsatay in ay badiyaan ama sidoo kale ay codsaday in ay badbaadiyaan dad badan oo rayid ah, islamarkaana ay gargaar ay gaarsiiyaan aagga weerarada Ruushka, gaar ahaan degadaha dalkaasi. Xildhibaano ka tirsan xisbiga madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay tahay in door ay ka qaadatay furista wadooyinka loo maro gargaar bixinta iyo sidoo kale ka shaqeynta xalinta dagaalka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunta magaalada Beledweyne ayuun idinkaga imaanayay. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idin waramay. Intaa warkan kiisa xigaan ka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo, subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.